War hadda soo gaadhay telefishinka MM ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magaalada New York kula kulmay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxa uu yimi kadib markii madaxweyne Biixi uu maalinimadii shalay kasoo kicitimay magaalada Washington, islamarkaasina uu soo gaadhay magaalada New York. Haddaba nuxurka ka soo baxay kulankan ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay Isniin tahay, waxaanu 10kii subaxnimo aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Goth aan la lahayn ballan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanu la yeelanay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah, waanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland United Nationku si gaara iyadana ay u caawin lahayd oo mucaawimada usoo marin lahayd, toos Somaliland ugu soo diri lahayd. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in wax nalagala qabto abaarahan soo noqnoqonaya, kalluumaysiga. Waxaanu kala hadalnay beeraha, waxaanu kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyahan roobka ah da'a aynu u qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeenna. Marka waan isla qaadanay fikradahaas. Markaas aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirkaa galnay saaka. Shir guul noogu soo dhammaaday buu ahaa. Waa guul kale oo Somaliland soo hooyatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.